So Ii welwelina, ma dhimanin, waa noolahay.
Tooriya. Afar tooriya caloosha lagaa dhiftaa.
Oo ii damqaday. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, so afar.
Salaacad Rayan, dadkii inaad dhimatay umaystaan, dadka shacabka la hadal, u sheeg xaaladaada, kadibna iska seexo maadaama aad dhaawacta.
Qofka Rayaan Bajaaj dilaya, Ilaahay baan idinku dhaariyahay, dhihin waa Soomaaliyo. Qof Soomaaliya saasoo dhan bilaa arxan uma noqon karo.
Niman ayaana dilay gabadha. Gabar saaxiibteeda ayaa soo shirqooshay. Gabar saaxiibteeda oo ayada saaxiiba ah oo aad ay close u yihiin ayaa shirqooshay. Kiiskana waxaa ku jiro ninka la yidhahda Qamar Suugaani, lug buu ku leeyahay, sababtoo ah gabadha iyo Qamar Suugaani waa tii ayagoo video isla duubay isla wareegayeen. Ogaada, kiiskaas waa cad yahay. Qamar Suugaani wuu ku cad yahay kiiskaas. Ha, Qamar Suugaani kiiskaas waa ku cad yahay.
Yo, Cabdilaahi oo ebow, horta reeha degdegin. Reeha horta haday naf qabto ay nooshahay.
Ma degdegay, laakiin aniga sida hadda lay sheegay midiin caloosha laga qoorta iyo dhulkaan sakiin loogala dhacay.
Waa sax waaye, Maya, sax waaye.
Intaasaa lay soo sheegay, isbitaal ay taallaa, saasaa lay sheegay. Qofka ag dhowo, eriyada ka dhowo oo u tegay saakadan u tegayaa iisoo sheegay, ila soo hadlay.
Iswasayaan ahaya, laakiin yusuusad ma ihi. Gabdhaha berri dhali doonaa, okay? Hadday ii joogtaa gabar nina ilmo isku dhalno, ubad igala dhexeeyana, never ever inaa meel soo fariisto.
Okay, new Daahir, horta hal waxaan kuu sheegaa. Aniga horta gabadha, gabar oo South Africa joogto waa la dhasha dhahaysaa isoo wacday. Gabadha kiiskeeda Qamar Suugaani waa ku lug leeyahay, saasuu ogow.
Waa la ogyahay.
Ma fahanti?
Waa la ogyahay.
Gabadha waxa shirqoolay iyo dadka gacanta ka geystay iyo dadka waxa weeye iisheeg gabadhaas in dhibkaas loo geysto mas-uulka ka ah ayuu ka mid yahay ninka la yidhahdo Qamar Suugaani. Gabadhan kalena gabadhii cara ee hebel xoo Cawaale ninkii la dhihi jiray ee Jabuutiyaanka ahay bay saaxiibo ahaayeen baa lagu yiri. Kadibna xaggaasay tagtay. Waxaa la yidhi marka gabadha Qamar Suugaani iyo gabadhan hadda wax dilaysa ee gabadha shirqoolaysa, waxaa dhacdaa la yidhi gabadha in videoya laga duubay. Waxaana ka duubaya Qamar Suugaani. Fiidiyoyadii adigu waa fakadeen. Markay fakadeenaa la yidhi gabadhii wixii yaa adigu suuqa galay, dad badanaa kasoo hadlay, arrimo badanaa kasoo hadlay. Gabadhii arrimahaas Rayaan Bajaaju marka arrimahaasay ka hadashay.
Waxaa ka weynaadaa iguna khiyaana timaha inta kaa xiira adoo naasa dheerdheer meeshan soo dhig.
Codsanaya gabdhaha ku nool magaalada Nairobi inay is ilaaliyaan, ama ganacsato ahow ama ha ahaanin. Walaale, is ilaali. Gaarigaad raacaysa, qofkaad la soconaysa, walaa saaxiibta ha ahaatay, qof ha aaminin, ma garat? Waa is ilaaliya. Gabdhahan la hadlaya, walaalayaal, is ilaaliya. Maray ajnabi idin diliyo, maruu Soomaali idin diluuna ku jirina, is ilaaliya please, waa idin baryaa.
Anigu dumarkii wax laga jarayaan garan waaye. Dumarkii Soomaaliyeed cuqubaa meel nagaga socota, sida axmaaradu madaxa kab kala dhacaya.
Ma ahan, waa la sharqoolay, guriyaa la geeyey. Waxa garaacayana waa rag, waxayna u garaacayaan nin camal, yacni waa dumar, iyadoo madaxii dhiigaya, yacni dhiigga korka dhan qoyan yahay, haddana buut ay kula tumanayaan. Yacni waxaa is leedahay cadaawadda ka dhexaysa maxay tahay? Yacni cadaawadda intaas la eg oo loo shirqoolay, guri loo geeyey, laguna tumanayo buudka. Waryaha dusha markii laga qabto dharbaaxida lagu dhufanayo, da nin dharbaaxdiisa waa taqaanaa, markii dusha lagu dhufanayo sidii u dhawaaqayso, laa ilaaha ila Allah, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa loo galay si bini aadamnimo ka bax ah. Waxaasna wax fiican maahan, wax lagu farxana maahan. Wax saas la yeelayana waa dumar, waana ceeb. Waxa soo shirqoolay waa dumar kale, guri baa la geeyey, rag baa loogu labisay dharka dumarka. Asa waxaa loo ciqaabayaa da si bini aadamnimo ka bax. Madaxii dhan tintii waxaa way gaduudatay dhiig dartiisa, dhiig baa ka buuxa gacantiisoo dhiig ka buuxo, saas u hayaa, haddana oo buudka kula tumanaya derbiga heda ka yaraysa. Wallaahi bilaahi talaahi, aadaan uga naxay, waana ka murugooday. Yacni anigaa ciil i hayaaba hadda, wallahi bilahi, lianna wax lagu farxa ma ahan. Waxa saas la yeelayana waa dumar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War niyow, Nairobidan waan ka yaabay, manaxayaashan jooga oo dhiigga islaameed inay cabaan diyaar u ah maxay yihiin? Waa yaabee.
Wax idin bilaaban baa laadiin sooma ajnabi inaad soo cuntaan.
Laakiin Soomaali Soomaali cunaya, Soomaali Soomaali dilaya, Soomaali Soomaali jarjaraya un, waxaasi waa dhaqan, waxa weeye ay baa la dhahaa, waa dhaqanka fulayda waa lagu yaqaano. Waxaas geesinimo laguma noqdo.
Ha caafiyo.
Ha, u ducee walaal, u ducee, waa gabar Soomaaliyeed.
Hooyo Soomaaliya weeye, Ilaahay ha caafiyo. Insha Allah waxaan rajeynaya in lasoo qabto dee qofku yahayba wixii ka dambeeyey dadka yihiinba in lasoo qabto oo maaragtay saad sheegtay la horkeeno sharciga.
Aad aad
Dhaqan looma lahayn gabadha iskugu tago, weliba niman iskugu tagaan, weliba say u hadlaysay videoga looks like inay niman ahaayeen. Marka waxaa dhaqan uma lihi.
Waa niyo xogogaal ma yihi oo filmaanta laba socdo waxaan Kenya ka dhacayaa waaba nooc kale, ma ogtahay horta?
Ay, waa bahala galeen bay noqotay. Ducada sii daaniga, gabadha u ducee.
Maya, Ilaahay ha caafiyo ee laakiinse niyo haddana mid baa jira, ma ogtahay? Dadkeenu kolkay wax arkaan nabar qof la gaadhsiiyey way iska yaraa caatifadaysaa. Ee midda jirtaa meesha waxa weye, horta gabadha Ilaahay ha caafiyo, waa gabadh Soomaaliyeed mar walba. Ee meesha waxa jira waxa weeye, waa niyo gabadhani cishi dhaweyd mayna gabadh kale yeedba mishimin.
Aad weyn.
Kolkaa waxa weeye, eeg, waxan waa wax taxanaa, ma ogtahay? Dadkan horta reer Kenya waa dad iswada mishima, waa dad waxa un ka shaqeeya hebel hebel. Waxa loo soo adeegsanaya addoonkan meesha waddanka iska leh ayaa loo soo adeegsadaa. Ninkii waddada lagu dilay waadiga arkayey. Waar meesha dhanba waxba ka socdaba filin khaan khaan la idhaayo. Meeshu waa jigjigay meydkaaga sido, ma garat?
Waa gartay.
Dadkan reer koonfureedka u badan iyo reer koonfureedkii Xamar kolkay ka soo carareen uu qarax dhameeyey, xaggana loo soo cararay, xaggana iyagii baa isdhamaynaya, iyagii baa iskumaaday, iyagii baa iskhaayimaya, iyagii baa addoonnada isku karaysanaya. Maalin walba naagta adeegasa addoonka waa reer Muqdisho, waa koonfureed, waa wada dadkaasi. Runtaa la sheeganay, xaqiiqdaa la sheegaa, ma garat? Waxaan lagama weecweecdo. Kolkaa waxaan leenahay hedhani oo ummaddan hedha Ilaahay ha soo hadeeyo oo dee gabdhaha dumarkaasi mar walba fadeexadoodu ma fiicna ee laakiinse naag walba xiinkeygay ka dheeraynaysaa. Naag walba waxaad arkaysaa waartiyo minute minute la isku bedelaya noloshii naagta ay ku jirta, iyadoo one minute isku bedelaysaad arkaysaa iyadoo reer Kenya. Meesha kolkaa filanka waxbaa ku duugan, moogta? Waayo dumarkani lacagtan xagee ka keenaan? Waxaan xagee ka samaysay? Waad yaabaysaa, waxaa oo truck area North America oo naagta nolosheeda isbedeshaad arkaysaa. Kolkaa annaga nolosheeda isma bedesha, annagoo 24 hour shaqayne. Dumarkan maxay qabtaan? Waa
Walaala kuu sheega, ilaacow ilaacow, wixiina asiga gooni waxaaga ayaa Ilaah ii barakeeyo. Bisika u qabo, bisikaan qoyn baan maqlayaa. Ya, bisika u qabo, bisika iloobi walaal. Wax kastoo Ilaahay ku siiyana alxamdulilah, Ilaahay baa kuu barakaynaya.
May, waa alxamdulilah walaal.
Barakeeyey Ilaahay baa dilaya.
Eeg, may Eeg, waar anu nafteydaba ma eegaba, anu waxaan eegaba garanaysaa hablaha yar ee dan yartaa. Iminka ma ogtahay dad habla yar oo dan yar oo badan oo reer waqooyi ayaa Kenya tegey, ma garat? Filimaanta meeshan ka socda iyo waxaan war uma hayaan, ma garat? Jigjiga yar baa diyaaradda laga qaadanayaa, waa la iska dhoofayaa. Kolkaa dadkana filimaantan iyo waxa meesha ka socda war uma hayaan. Habla yaroo, wallaahi billahi, aniga igaa kula hadlayaa, 40 baan jiraa, waan dhali karayaa hablaha yar qaarkood, weliya bille badidooda waan dhali karaya.
Eeg, ilaacow, adi mid ma kuu sheegaa?
Haa.
Adigu lacagtaad bixinayso haddaad dir Ilaahay u bixiso ood meelahaad wuxuu Ilaahay ku siiyey wax dir Ilaahay u bixinayso oo waxaagaad bisika u qabanayso, Ilaahay waxaagu kuu barakaynayaay. Ma la is odhan karaa adigu maadaama taraagla tahay, taraaglayaasha waxbaa lagu dacaayadeeyay, meel kalead ku bixin jirtay walaal? Aan kula kaftabe.
Waliyo horta maya, eeg, aniga horta mid baa horta meesha jirta, moogta? Gabadh dalka joogta oo waxay soo weydiisata oo noo ku idhaan ma jirto.
Arwa Isfahansanay, muudgalni adigu taraaglayaashan ku fahansanay, muud eagle ag fahmay, muud eagle ee dhalay baad doktorada soo dhow walaal.
No, gabadhaan ku dhami.
Ah, soo dhow.
Ka waxaan leeyahay, eeg, waxaan leeyahay waa nin aniga dhiiggaasa 200 ah. Hablaheenna waxaan leeyahay, hablaha reer Somaliland, meeshaa ma tegi kartiin.
Waaryaa, waaryaa, waaryaa.
Meeshiina ood karaamad ku leedihiin.
Waaryaa hilaacow, waaryaa hilaacow. Waaryaa hilaacow.
Ha u tallaabin, dadkani waa huwa waxyaaba soo
Inaad hilaacow, inaad hilaacow dhalinyaro aad tahay, inaad hilaacow midaan kaa qabto, nin Soomaaliya tahay, maanta Soomaalinima loo hadlaya, aabbaha iyo Somaliland ina tadabuus na dhegeyso.
Waa Soomaalinimada, waxaa dee Soomaalinimada soo kula isbishimaya.
Ana dhegeyso, waa gabadh walaashaayoo Soomaaliyeed.
Soomaalinimada soo ku dilaysa.
Abar hadda noo kaadida inaad ii kaadidaan kula hadle.
Hay hay.
Gabadh walaashaayo oo Soomaaliyeed ayaa maanta sariir jiifta oo midi meel walba laga geliyay. Adna gabdhaha Somaliland baad leedahay, aabbaha iyo Somaliland buus. Mida kuu sheego, Somaliland maanta ma taagin.
Haddama gabdhaha Soomaaliya
Ma isqabanaa niyo, ma isqabanaa?
Inaad baasha gudnimada ka daa oo baasha waxay lacag kugu barakoobi leedahay, anaa kuu sheegayo, dhegeyso.
Haye walaal, Eeg, haye, meesha mid baa jirta dee, meesha mid baa jirta dee, hadda mid baa dilowsan tahay. Waa nin qof
War ilaa wax miyaa kaa qaldan adiga?
Waa nin eeg, ubad eeg, dadkoo dhan Ilaahay baa sameeyey, Ilaahay baa wada leh horta, number one way taas. Ee laakiinse haddana qof walba aadhe ilmihiisaa mas-uul looga dhigay, ma ilmaha qofka kale kalaa mas-uul lagaaga dhigay? War anagu ummadda la hadlanaa leenahay eedhe ha isku tegina xaggaa.
Hilaacow, nin Soomaaliya tahay, gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo walaashaa iyo mas-uulbad ka tahay inaan runta isku sheegno. Marka gabadh
Qaarna waa walaalahay, qaarna waa ilma adeerada wada Soomaali maaha.
inaan nin ragaa tahay Inaan nin ragaa tahay, ani maanta dee gabadh
War ilaa amaada gurigaa ka warqabin adiga, walaalow.
Inaan qaariyo anaa la hadlay ninka inaan mudgal.
Waar gurigeyga maxaad doonaysaa inaan maxaaday inay naag ku dhalatay Xamar?
Bal Ardaykaadi, gabadh kasta oo Soomaaliyeed waa gayaankaagii, waa walaashaa. Ta maanta aad qabtaan dad kala tirtaan, gabadh kasta oo Soomaaliyeed waad shukaansanaysaa, waad guursanaysaa, waa gayaankaagii. Gabadhan meesha ku dhibo oo gabadh walaasheena Soomaaliyeed, inaan nidhaano war wixii xaqaa geystaan cambaarayno ayuunba xaq u leenahay, laakiin inaan nidhaano gabdhaha iyaga xagga kasoo jeedow is ilaaliya maaha. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo walaasheena oo Kenya joogtay is ilaali walaal inaan nidhaano, war innagiibaa cadoweyna lagu yahay oo Soomaali o dhan magaca Soomaaliyeed ba dadkii lagu eryanaya inaad arag.
Bal waayahay, eeg, eeg, mid baan kuwa cadayn, mid kalaan kuwa cadayn.
Eeg, inaad Adigana waan kuu ducaynaya.
Eeg, mid kalaan kuwa cadayn oo dadkani Soomaaliba maahaba. Waar dadkani heedhe, eeg dalkan sidaa u eeg ee addoonku joogo ayay guryo ka dhistaan, ay guryo ka iibsadaan, magaalooyinkooga ma dhistaan. Maanta Garowe waad arkaysaa soo eegtahay, Boosaaso waad arkaysaa soo eegtahay, waa dambas baa ka kacaya, ma garata?
Hargeysa
Maanta guryaha ugu quruxda badan heedhe Nairobi eeg, Nairobina maanta guryaha ugu quruxda badan waxa iskale waa Majeerteen iyo daaroodka kala iskale.
Ilaa
Waa nin oo heedhe da'deydana gabadhi kuma dira siday dhegeysatay.
Tahay inaad da'da soo ilaa 40 kama gaadhin.
Haa, waan gaadhay, dhegeyso.
Ilaahay iimaanka kaa qaadaa daba dhegeyso, waxbaan kuu sheegayahay. Waani dhegeyso, waxbaan kuu sheegayahay. Ilaa Hilaacow, waxaa Ilaahay wuu kuu barakaynayaay, laakiin waxaad shaqaystay taraag u fuushay mataqaanaad kursiga intaa ugu fadhido. In adeerow haddaad wax bixinayso dir Ilaahay u bixi, laakiin lacagtaad wax kale u bixinayso in adeerow jooji. Waan isognahay, waan isfahansanay labadeennu, ma garatay?
Dar Ilaahay waa loo bixiyaa, danahaaga kalena lama ilooba dee.
Caadifadana iska saar, maasha xagga ha gaadhsiin, maasha xagga iyana kaa gaadhin iyo waa kuu soo noqonaya legend. Waa kuu soo noqonaya legend.